Ha dhaco ninkii baqrinka inagaga shimsaday, ha dhaco. Codka u shamin mayna, ka dhijada diwaanii qatale, ka dhijada ha u faclina, ka dhijada colaawow, ka dhijada qabdanooga, ka dhijada baaqda kuwaa shaar. Waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi.
Gabooy hadduu dhiig leeyahay muu iloobayn maanta kii madaxa kaga istaagay. Waa maumuur baan iman ilownaa. Saqaani baan nin keliya madaxa laga istaagay. Haddaad dhiig leedihiin, arraacina.
Niiqatallaha u shamin mayno. Dhiigu biyamaha malay, dhiigu biyamaha. Laba inamoodoo yaryar, laba inamoodoo yaryar iyona beeni nii sheegin reer Daamiyow.
Waa dabaaldeg maamuusid, muunayn iyo muujinta meeqaamka ay agtooda ku leeyihiin tiro dhallinyaro oo reer Daamiyo oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka Waddani una soo digarogtay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Soo dhoweynta marxabayntu ku ladhan tahay ee dhallinyarada loo sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye, kuwaasoo uu horkacayay Wasiir Mahdi Cismaan Buuri oo ah mas-uulka xukuumadda ku matala wakhtigan.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Daami, waxaan u sheegayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland inaannu nahay xisbiga Kulmiye, kana digarogonay xisbigii Waddani. Waxaan door bidnay inaannu ku biirno xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan, wuxuu yidhi, haddii aan midhaha daraydu dib u liqi jiray, doorkan waxaan hubsanay in duxli ku hoos jiro. Waanu ku hungownay, wax alli wax loo hayaa ma jirto.
Waxaanu leenahay dhiiggu biyamaha, dhiiggu biyamaha. Muuse Dheriye gebi si u dhantay waxay u dhalatay, waxay u dhalatay, waxay u dhalatay Kulmiye. Dhiiggu biyamaha malay, dhiiggu biyamaha. Laba inamoodoo yaryar, laba inamoodoo yaryar iyona beeni nii sheegin reer Daamiyow, reer Daamiyow, iyona beeni nii sheegin. Waddaniyowna iyona beeni nii sheegin baan leeyahay. Waddani waxaan leeyahay, xaafadda wax cod oo ku yaalla ma jirto, codaa naga sugin annagu haddaan beesha Muuse Dheriyanay. Dadkan iyana been kuu sheegin.
Maanta waxaanu caddaynaynaa inaannu ka diga rogannay una diga rogannay xusbiga Kulmiye. Waar ma beenba? Ma beenba?
Gabooy hadduu dhiig leeyahay muu iloobayn maanta kii madaxa kaga istaagay. Waa maumuur baan iman ilownaa. Saqaani baan nin keliya madaxa laga istaagay. Haddaad dhiig leedihiin, arraacina Waddani, arraacina, arraacina. Kulmiye guul, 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 guul.
Waxaanu nahay annagoo beesha Muuse Dheriyaa, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Kulmiyaanu raacnay, geesigaasaanu raacaynaa, geesigaasaanu nahay. Xisbiga Waddaniyaan loo been sheegin, hoosaasin baa la gelinayaa. Hadduu wax ilaawin lama ilaawin.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay dhallinyaradii cududda ugu badnayd ee xaafadda bulshada Daami, kuwaasoo ka soo digarogatay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii intii aanu xukuumadda ku jirnay Kulmiye ahayn jiif iyo joogba noo diiday. Waxay ogaadeen maanta xaqiiqdii xaggay dantu ugu jirto. Waxay ogaadeen maanta inuu xisbiga Kulmiye dan u yahay. Waxay ogaadeen maanta ay la berber taagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inay garabkiisa yihiin, xisbiga Kulmiye garabkiisa yihiin, inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Jaaridkani khataliya hashamo, hashamo khabdanooga jaaridkaanii jabkalay hashamo, kii baqrinka kaga istaagay hashamo. Khabdanoogu miina sirayaa? Miiqatalu miina sirayaa? Hashamo baynu leenahay. Shaaroogu ha guulaysto, shaaroogu ha guulaysto, Muuse Biixi geesigu ha guulaysto.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin reyrreyn leh, waa maalin xusuus badan leh, waa maalin qiimo iyo qaaya leh. Waxa weeyaan runtii farxadda lama soo koobi karo maanta aannu leenahay dhallinyarada faraha badan leh ku soo biiray xusbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baana idin tusay dariiqiisa maa ee hagaagsanaa. Wacdaruhu waa berri oo Khamiisa iyo dhoolotuskii iyo beerta xorriyadda. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, sidaa uu sheegay Khadar, niiqatallaha u shamin mayno, u shamin mayno. Jaaridkii bakrinka inagaga joogsadayna ku shamin mayno, niiqatallaha u shamin mayno.
Wasiir Mahdi Cismaan Buuri iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminaya oo ku guda jira dadaalada ay ku doonayaan inuu Kulmiya mar kale ku kasbado kursiga Jamhuuriyadda ugu sarreeya ayaa tiro dhalinyaraha oo kale ku soo dhoweeyey goor dambe oo caawa ah xisbiga.
Caawa halkan waxaan ku caddaynayaa amaan dhammaanteeba ku caddaynaynaa inteedaas inaanu xisbiga Kulmiye si toosa oon ugu soo biirnay una soo gallay, caawa laga bilaabana calankiisa wadano, kana soo digaroganay ama aanu ka nimid xisbi aanu cadaalad darradiis aragnay oo Wadani la yidhaahdo.
Annagu waxaan ku sii birnay xisbiga Kulmiye. Markii horena Kulmiyaan ahay, iminkana codkaygana Kulmiyaa siinaya, saasaa lagu.
Waxaanu ka soo baxnay xusbiga waxqur Wadani, waxaanu kusoo biirnay xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Kulmiye guul, waanu rajeynaynaa. Dhalinyarta waxaa kuuri Somaliland o dhan waxaan ku guwaabinayaa inay Kulmiye mar labaad inoo doortaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa xisbiga Kulmiye, waana ku soo dhaweynaa. Weligayna Kulmiyaan ahaa, weligayna Kulmiyaan ahaa, iminkana Kulmiyaan ahaa.
Markaa waxaa noo sharafa inaannu xaafaddaydii maanta ku tamashlaynayno in dadkayagii maanta ay xisbigii Kulmiye soo raaceen, inay leeyihiin shaaroogu ha guulaysto, niiqataluu ha dhaco, ninkii baqrinka inagaga shimsaday ha dhaco, codka u shamin mayna ka dhijada, waa niiqatale ka dhijada, ha u faclinaa ka dhijada, coloowow ka dhijada, qabdanooga ka dhijada, baaqda kuwaa shaar, waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi kusaadhawo.
40 adhiya nin leh ayaa u sahmiya meesha ay anfacaysaa xoolihiisa. Waxa weeyaan Kulmiye innagu innagaa leh, innagaana samaysannay oo dhisannay. Waxaan ahaa dadkii London abaabulay, waxaan ahaa guddidii ugu horraysay ee Kulmiye. Runtii meelna waa meel aad ku soo biirtay, meelna waa meel aad adigu leedoo hantidaadiia. Waxa weeyaan muxuu ahaa, Kulmiye waa hantideennii, hantidaadana waa la ilaashadaa, waynu ilaashanaynaa. Waxa weeyaan kolba madaxweynaha jooga innagu waynu la shaqaynaynaa.